Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad caafimaad qabto oo aad nin tahay ama haweeney marwo ah oo laqaba aad tahay ama nin reerle aad tahay ama lamaane aad tihiin oo aad caafimaad qabtaan, labadan shayna aad samaysaan, weligiin galmada kama daalaysaan, kamana caajisi doontaan, iskumana nici doontaan oo iskuma sanifi doontaan, mana kala xiisa dhici doontaan, oo waxay ahaan doontaa kalmadu shay xadhig adag ama xakab iyo xadhig idiin dhex yaalla guriga oo isku kiin haya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lamaanuhu inaanay kala teginna waxaa ka mid ah waa gogoshaas iyo dareenka ay kala gudanayaan. Haddaba labadani maxay yihiin? Ta koowaad waa putting it off. Putting it off. Ta koowaad waa taas, waana ta ay ku liitaan bulshadeen. Aad bay arrintan ugu liitaan bulsho ahaan, waynu ugu liidanaa arrintan. Waxa weeyaan galmada oo laga raago. Shayga ugu weyn ee kalmada xiisaha u yeela, ee dhadhanka u yeela, ee macaanka u yeela waa galmada oo loo baahan yahay oo la iska celiyo, laga raago, la iska joojiyo muddo. Markaas ayay xawaashaysantaa, way macaanaataa, way dhadhan iyo damcad yeelataa, oo xataa ay noqotaa xiise lamaanuhu ay ku wada joogaan. Laakiin haddii wixii laga dhigo cantarabaqash, haddii laga dhigo wax xilli kasta iska soconaysa, waxay keentaa dhibaatooyin caafimaadna way ka dhashaan, xiisihiina wuu yaraadaa, waxaana timaada in la kala xiisa dhaco oo arrintaasi ha dhowto ninkii intuu haweenaydii iyo islaantiiba naco uu yidhahdo waar meeshan waa ku daashee, bal meeshan meel ka fiican raadso. Oo xataa waxyaabaha inuu ninku guurar badan sameeyo qayb baa laga siiyaa. Arrinta labaad ee galmada macaanaysa ama sababta in lamaanuhu weligood aanay galmada ka daalin oo aanay ka caajisin oo aanay ka xiisa dhicin waa booster. Boosterku muxuu yahay? Waa xoojiyaya, xoojiye galmada wax kaa xoojinaya. Maxay noqonayaan markaa? Waxay noqonayaan kuwii caafimaadka u wanaagsanaa. Hadduu noqoto booster immune, kuwii difaaca kuu xoojinayay. Hadday noqoto booster energy, kuwii tamarta kuu xoojinayay. Tusaale ahaan malabka iyo toontu waxay ka qayb qaataan difaaca inay xoojiyaan. Difaaca la xoojinayo maxaa laga fogaanayaa? Waxaa laga fogaanayaa inuu weak immune dhaco, kadibna ay opportunity iyo chance ay helaan pathogenku, yacnii kuwa qofka dhibaateeya xanuunada ku sababa sida bacteriyada iyo viruska iyo funguska iyo kuwaasi ayaa laga xidhayaa qofkii. Markaa xoojiyayaal. Dhinaca kalena tamartiina wax kuu hagaajinaya waa inaad heshaa. Tamarta maxaa hagaajin kara? Tamarta waxaa hagaajin kara inaad cunto fiican qaadato, inaad markaas aad cabitaan fiican qaadato, inaad jimicsi fiican samayso. Tamartaada cuntada aad qaadanayso inay ahaato cunto full of energy, inay ahaato cunto full of vitamins, inay ahaato cunto full of minerals oo markaas nafaqaysan. Taasina waxay keenaysaa tamartii iyo energygii qofka inuu wanaagsanaado. Energygaaguna hadduu kuu fiican yahay, difaaca jidhkaaguna uu kuu wanaagsan yahay, isla markaana dee xanuun kalena aanad qabin, tanna aad samayso inaad markaa dhilay fara badan aad ku samayso oo aad ka raagta galmada. Lamaanaha qaabkan sameeyaa kama daalaan gogosha iyo galmada, waxaanay ahaadaan kuwo mar kasta isku soo xiisooda, waxaanay ahaadaan kuwo aan kala xiisa jabin. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.